Waxaan leeyahay dowladda khilaafka dhex yaal ayada iyo doorashada ka dhex taal Kismaayo Madoobe inay ayaga dhexdooda, Soomaali waa Soomaali, inay dhexdooda heshiis samaystaan, guddi heshiis loo sameeyo, ay wada hadlaan, meel wada fadhiistaan. Kolle madaxweyne waa madaxweyne Farmaajo, Madoobe waa kumeelgaar, macnaha dowlad goboleed waaye. Macnaha waxaa fiican inay heshiis samaystaan, ay isu yimaadaan, wada hadal samaystaan, guddi hadal samaystaan, guddiyaal oo macnaha maslaxa intooda dhex dhigo inay samaystaan, ay isu yimaadiin, ay wada heshiiyaan. Wax ka fiican male, xal kale oo loo gaari kara male. Haddii colaadan ay sii socotana waxaa dhici karta in laga faa'iidaysto, dowladda shisheeye fargelin ay timaado, sida Soomaaliya loo kala dhantaan lahaa, halba meel loo kala ridi lahaa, sida hadda socotoo kaleente Kenya oo kale, Etoobiya, kulli way soo galaayaan, mucaaradka badanaayo. Soomaaliya inay kala dhantaasho aa la jecel yahay sembir, laakiin aniga waxaa Ilaah aga tugaynaa inay dhexdooda heshiiyaan, ay heshiis wada dhigaan, ay macnaha maslaxa isugu yimaadaan, wada hadal dhex dhigaan.
Waxaa weeye khilaaf weligeed waa soo jiri jiray, laakiin tan cawaaqib xumaa ka dhalanaysa, maadaama dadkii waddanka hore uga soo talin jiray oo si nabadgelyo looga tegey in laba khilaaf ay soo dhex galaan oo dhinac raacaan, horta foolxumay ku tahay iyaga, foolxumo weynay ku tahay, magac xumona waa ku tahay. Nimankii wax dhexdhexaalin lahaa waaye, laakiin inay dhinac isugu ururaan mucaarad ahaan waa laga fiicnaa. Tan kale oo dowladda Jubbaland laftirkeeda waa ku qaldantahay, dowladda isdoorata waaye horta, laakiin maadaama hadda meesha ay haystaan oo laleeyahay hadda si kale oo xal kale lagu gaari karaa male, ay maamul goboleedku isagu keli ku yahay, dowladdana ay saan tahay, an dowladda dhexe waxaan dhihi lahaa sidaa rabta haddaa weydo saa ka fursan weydaa la yeelaa isu tanaasul, maadaamay dowladdii tahay iyada xal kale inay keento, banoonigan dhulka la dhigo, ma garato. Waddanka wuxuu ku jiraa soo kabasho, cadow badanna waa la leeyahay, in la isu fiirsado. Soomaali waxay ku xumaatay horta waa isu fiirsanaysaa, isu fiirsashadaana wax ka hagaagaya male. Nin walba anaa amiir hadduu dhaho, marka waxaa weeye bal an waxaan dhihi lahaa sida khayr ku jiro, bal dowladdan horta banooniga dhulkaa dhigto, caqli kale hala keeno. Kuwaa meesha isku urursadayna waa laga fiicanayaan leeyahay anu sidan. Idinkuna niman waaweyn odayaalaa tihiin, niman soo talin jiraa tihiin, bal idinkuna xalka Soomaaliya fiiriya, xalkiinaa fiirinaya.
Waxaa xalka Soomaalida lagu gaari karaa nin walba tayada ii mararsan bay marinayaan. Waar dalka iyo dadka u tudha, masaakiinta ah, haweenka u tudha, oo ciyaalka u tudha, oo dadka u tudha, oo dowladda u tudha, oo waxaad samaynaysaan iska daaya. Qaar madaxweyneyaal soo noqday iyo qaar iminka doonayaa tihiine. Markaa madaxweyne Ilaahay ninkuu ka dhigay baa madaxweyne noqonaya. Bal xishooda, waxaad samaynaysaan ka fiirsada. Waxaan oo kale waa dal iyo dadba waa dumiseeni.
Marka xalka ugu badan ee la gaari kara hadda
Xalka ugu badana la gaari karaa waxa weeyaan dowladoo loo soo noqdo iyo dalkaoo loo soo noqdo iyo Kenya oo fiita la saaro, qacmaha loo haadayo, la yidhaha naga tago dalkayga iyo dadkayga nooga baxa.
Waxaan u arkaa runtii doorashada ka dhacday meesha la yidhahdo Kismaayo inaysan ahayn doorasho xor iyo xalaala oo si xaqa u dhacday. Haddii yahay see loo xallin karaa, waxaan rabaa inaan cod dheer ku idhaahdo meeshaas ragga maanta tegey runtii waxay ka shaqaynayaan waxaan ahayn danta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dadka reer Kismaayo midna inaysan ka shaqaynayn. Waa musharaxeen, waa rag doonaya ragga meeshaas ugu tegey intooda badan inay magaratay ay doorashada soo socota insha Allah 2021-ka ee Soomaaliyeed inay u tartamaan. Raggaas waxaan leeyahay runtii waa rag xushmad iyo sharaf iga mudan, waa raggii dalka hore ugu soo shaqeeyey. Ninka raggaahina hadduu shaqeeyo dhaliil iyo wanaag intaba waa lagu xusiisan karaa. Runtii anoon taas gudaha u gelin oo hoos u aadin, waxaan leeyahay walaalayaal, adeeryaal, siyaasiyiinteenna, madaxdeenna, berri ka maalin haddii aad doonaysaan doorasho xor iyo xalaal iyo Soomaaliya inay ka dhacdo, doorashadaasina ay si xor iyo xalaala u dhacdo oo aad ku qanacdaan, waxaan doonayaa inaynan taageerin xaqdarrada ka dhacday Kismaayo. Haddii aad doonaysaan doorasho aan xalaal ahayn oo aan xaq ahayn oo aan cadaalad inay dhacdo, waxa weeye calaamasaarkaas ka qayb qaata bagaadiya. Haddaad doonaysaan doorasho xor iyo xalaala 21-ka 2021-ka inaad u fadhiisataan, waxaan leeyahay adeeryaal, ragga maanta xukunka ah hadday yidhaahdaan odayaasha annagaa xulanayna, hadday yidhahdaan wax walba annagaa samaynayna, hadday yidhahdaan door kuma laha dadka Soomaaliyeed, maxaad dareemaysaan?
Waxaad dareemi lahaydeen waxa maanta, waxaad dareemi doontaan waxa dadka reer Kismaayo ay dareemayaan. Waxaa lagu soo afjari karaa in faragelinta Soomaaliya la joojiyo, in Kenya joojiso, in waddamada lugta koliya joojiyaan, in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay joojiyaan. Sidaas baa lagu soo afjari karaa.
Walaalo, aniga iga hadla daa fiirsho, midi midi ku tahay horta waxba tiri mayso. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baahan yahay inay xal keento. Maxaa yeelay ninka hadda maha joogo Axmedoobe rabitaan shacab hadda kuma joogo, nin xooggiis ku joogo waaye. Maadaama haddana xooggiisa uu ku joogo, dowladda ayaa waxaa laga rabaa doorasho oo loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed u dhan yihiin, iyadoo midi midi ku taagayahay inay dowladda Soomaaliyeed idna tanaasusho ee dadweynaha isku keento dadka maha degan, kadibna doorasho xaalo la qabto. Siyaasiyiinta hadda maha aadeen waxa ay soo badaan hadda waa tagan birimeys hadda maska soo naqaayaan. Dadkan sidii ay ku kala qaybsan yihiin. Marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed arrinta Kismaayo waa ku soo naqatay, waa ku soo naqatay. Marka arrintaas in dowladda siiyay oo sulax ay ku dhamayso. Axmedoobaha nin Soomaali waaye, nin oo af Soomaali aan ku hadli maaha. Naftiisa in loola macaamilado waxyaabo oo la isku soo jiido ummadda, iyadoo macnaha si oo dikaatirnimo oo xooga aan wax lagu waxayn. Shacabka Soomaaliyeed qabiil iyo dagaal iyo waa ka daalay. Marka waxaa fiican in baasha gacmo geelay hoose loo dhaqaaye, baasha in hoos loo dhaqaa fiican. Wax macnaha hadda siyaasiyiin tageen oo hadda jiraan iyo in dowladda idana baawir ay wax saarto, waxaa ka fiican in hoos loo wada hadla ka fiican.
Waxaa lagu dhammayn karaa in la wada hadlo oo miiska wada hadalka la yimaado oo khilaafka wixii keenan laga wada hadlo, waayo haddaysan bulshadu wada hadlin khilaafku ma dhammaan karo. Waxaa waa Soomaalina waxaa waaye waxa u dhexeeya waxa waa waddamo shisheeye mooye. Soomaali isma diidana, laakiin nin kastaba waxaa waaye jeebkiisa wuxuu ka arkay inuu qolo kale intuu hadba u tago oo wax rabo ka soo helo oo dowladda ku mucaarado oo ka hor yimaado oo isaga jiritaankiisa uu ku fiirsado mooye, aysan dan Soomaali aysan ku jirin. Waxaan ka codsan lahay marka maamulada Jubbaland, Puntland, dowladda Soomaaliya hadda ayaga hortaagan hanaqaadkeedii iyo hankeediiba hortaagan. Waxaan leeyahay dowladdu ha u midowdo cadowga Soomaaliya, gacmo wadajir wax ku gooyaan. Waxaan leeyahay miiska wadahadalkana ha la iskugu tago si khilaafka jiro loo xalliyo.